Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Maxmed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keen isla Maxmed Ayaan. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkeena waxaan rabnaa inaynu kaga hadalno gabar saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsatay, gabadhaas oo magaceeda la yirahda Sahra Cabdi, sidoo kale TikTokana kusoo gasha Asal Dhalad Ina Cabdi. Gabadhan waxay wajahaysaa xaaladihii ugu adkaa ee nolosheeda. Waxay qarka u saaran tahay inay nolosha isdhaafiso oo ay gacanteeda isku qaarijiso. Sababtu waxay ku sheegtay gabadhan, aynu isla aragno.
Wallaahi waxay iga haysaa adduunyada ma iskaga tagtaa maanta, ma isdaldashaaba iga haysaa. Anigu maanta waxba ma haysto, waxba ma haysto. Waa iska taqaanaa nin intuu jacaylkugu abuuray kaasoo kaxeeyey maanta reerkeenii.
Waa hagaag. Gabadhan waxay sheegtay in jaceyl daran lagu beeray, sidoo kaleetana laga soo waday, laga soo fogeeyey dadkeedii iyo deegaankeedii, sidoo kalena la keenay meel aada uga fog aysan garanaynin. Laakiin muddo markii halkaasi ku nooleed ay usoo safartay, socdaal dheerna ay usoo gashay, qofkii ay jecleed uu ballantii iyo xiriirkii jaceylka muddadaasi la ekeed ay soo wada wadeen uu uga baxay, iyadoo rajaynaysay in mustaqbal ay yagleelaan, sidoo kaleetana ay nolosha ku baraarto sida ay markaas iyadu niyadeeda ahayd. Gabadhan waxay samaysatay durbaba markii xaaladaasi adag ay ku dhacday TikTok, TikTok oo noqotay meesha keliya qofka uu ku cilbixi karo, sidoo kaleetana ah maxkamad dadku markaasi lagu kala garqaado, gaar ahaan kuwa social media aadka u isticmaala. Sahro waxa ay aad dhowr jeer usoo dhigtay muuqaalo ay oynayso, sidoo kaleetana ay dareenkeeda kaga sheekeynayso dhibaatooyinkii ugu adkaa ee soo maray. Waxay sheegtay in xaalada dhanka nolosha oo aada u liita ay marayso, sidoo kaleetana qoyskeedii, inkastoo ay sheegtay familkeeda inaysan jirin, waalidiin aysan u joogin, laakiin dadkii qaraabada la ahaana ay ka weysay garab istaag ku aadan dhibaatada ninkan uu geystay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Sahra Cabdi ninka ma guursaday oo hooy may u gashay, mise waxay keliya rajaynaysay mustaqbal inay hadda sameysato oo ay xiriir jecel ayuu arrinkooda ku ekaa? Haddii xiriir jecel uu ahaa, dabcan Sahro way ka bogsoon kartaa oo way ka bixi kartaa. Haddii sidoo kale xataa mustaqbal markaas ay wada samaysteen oo calafkii u dhamaadana, iyadana mar walba gabadha Soomaaliyeed hore Soomaali waxay tiri hanqaraarac hal lug oo ka jabto uma dhutiyo, sababtoo ah hore ayuu qofka usii socon karaa, noloshiisana dib ayuu usii bilaaban karaa. Laakiin Sahro waxay bilowday inay aada ugu oyso social media, gaar aalad TikToka, dhibaatooyinkii loo geystay ay ka sheekeyso. Qaarkood qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ay aada u naxday dhibaatada qofkaas uu geystay. Keliya hal shaqsina laguma nici karo, ummad dhan qofuu dhibaato u geystay. Marka bal Sahro aan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey ay soo dhigtay barteeda TikToka oo ay aada ugu oyneysay, dhibaato adagna ay tirsanaysay maadaama ay tahay qof dumar ah. Xaaladahaas bal aynu isla aragno. Muuqaalkan wax ka codsanaa share tahado, sidoo kaleetana waa noo muhiim commentiga halkaas noogu reeb wixii fikriga kula tahay. Like-taadana markasta waxay naga caawinaysaa in dad badan muuqaalkan uu gaaro, gabadhana dabcan dad yaqaana inay helaan, sidaasna ay garab kastaa ku hesho. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Anigu maanta waxba ma haysto, waxba ma haysto. Waa iska taqaanaa nin intuu jacaylkugu abuuray kaasoo kaxeeyey maanta reerkeenii, ehelkaagii. Awalba ehel ma lahayn anigu, ehel la'aan baan ahaa. Dad baa waxay odhan doonaan, mataqaanaa, quruxdaasay leedahay, maxay la ooyeysaa, maxay isu qiimo jabinaysaa? Waxaan la ooyayaa waan isu qiimo jabinayaa, waan baaba'ay. Qof baaba'ay weligaa ma aragtay? Waan baaba'ay, waan baaba'ay. Nin ogaadeen oo dhiig leh aa hortiisa laygu horbaadilaayey. Intuusaa ii eegay iga dhaqaaqay. Wallaahi waxay iga haysaa adduunyada ma iskaga tagtaa maanta, ma isdaldashaaba iga haysaa.